Qisadeennan maanta waxay koobsanaysaa khatarta shaydaanku leeyahay. Si kastood iimaan u leedahay, si kastood u cibaadaysato, mar walba waxaad tahay mid u bambaxsan makriga iyo dhagarta shaydaanka, xitaa haddii aad tahay dadka midka ugu cabsida badan, xitaa haddii aad tahay mid Ilaahay cibaado ugu istaaga habeenkoo idil, iyo xitaa haddii aad tahay mid maalinna sooma, maalinna afura. Adiga iyo xitaa iimaankaagaba waxaad hadaf uu beegsado u tihiin shaydaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Suuratulxijri ku xusay in shaydaanku yidhi: Qaala rabbi bima aghwaytanii la usayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin. Mar kastoo iimaankaagu xoogaysto, waa mar kastoo aad hadaf u noqoto shaydaanka la fogeeyey. Waxaannu Alla weydiisanaynaa inuu na sugo. Nala socda daawadayaal, hana ilaawina inaad kanaalka ku soo biirtaan, like-na aad saartaan muuqaalka si uu dad badan u gaadho. Waxaa jira nin ka mid ah reer Bani Israa'iil oo la odhan jiray Barsiisa. Wuxuu ahaa raahib cibaado badan oo Ilaah subxaana wa tacaala ayuu caabudi jiray. Wuxuu ahaa nin saalix oo wanaagsan. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa adkayd in ninkaasi in shayaadiinta jimanku ay dooriyaan ama isku dayaan inay u qurxiyaan dhaldhalaalka adduunyada, maxaa yeelay quwadda iyo awoodda iimaankiisa oo Alle ku qabay darteed ayaa aad iyo aad u weynayd. Xitaa Ibliis, Allaha naclada eh, waxaa la yidhi Ibliis ayaa xitaa awoodi waayey inuu jidka toosan ka leexiyo Barsiisa. Raahibkana Barsiisa wuxuu ahaa mid iska awda oo iska xidha dhammaan albaabada fitnada baawooyinku ka soo butaacayeen, umana uusan furi jirin wax goldoloolooyin ah oo shayaadiintu uga faa'iidaysan karaan inay ku lumiyaan. Wuxuu ahaa Barsiisa mid afkiisa iyo ibtiisuba ay ka soomeen dhammaan nolosha waxyaabaha qurxiya oo idil. Noloshiisiiba dumar ma uusan jilleecin, xoolana uma hanqaltaagin, adduunyana wuxuu ka ahaa noocaas cibaadadoonka ah. Shaydaanku markaa ma uusan helin baabuu ninkan ka soo geli karo si uu u dhamiyo, laakiin shaydaanku wuxuu ku sheegan yahay inuu yahay mid aan quusan weligii, maxaa yeele wuxuu haystaa camalkiisii, shaqadiisii uu naftiisa u wakiishay. Dunidan camal kale uu qabtana kuma laha. Raahibka Barsiisa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayay 70 sano. Sidoo kale waxaa la yidhi 60 sano uusan Alle ku caasinin, ha ahaato mid muuqata ama mid qarsoone. Gurigiisana ugama uusan soo bixi jirin xaajo iyo baahi inay soo saarto mooyeen, daruuriyaadka laga maarmaanka ah mooyeen, wax kale muusan soo bixi jirin. Waxaan isku mid ahayd inuu cunto iyo cabitaan ay kasab xalaala u soo baxo iyo in xaajo kale ay soo saarto. Ninkan inta badan gurigiisa ayuu joogi jiray kuna cibaadaysan jiray. Salaada uu tukado Barsiisa kama uu bixi jirin, ma uu goyn jirin ilaa markay ka soo wareegto 10 maalmood mooyeen. Dabcan halkan waxaa xusid mudan in ummadihii naga horreeyey salaad lagu lahaa oo ay tukan jireen, balse qaabkaynu u tukanay qaabkooda farqi uu u dhexeeyo, maadaama sharcigu noo kala duwan yahay, diinta ama milladase aynu wadaagno. Barsiisa ma uusan afuri jirin ilaa soonkiisa 10 maalmood ay ka soo wareegto mooyeen. Wuxuuna ahaa mid soonka isku qabta, wada oo wada, 10 maalmoodna gaadhsiiya ilaa 20, kana sii badiya hadduu doono. Tobanaan sano uu raahibka Barsiisa uusan wax kale samaynahayn cibaado mooyeen, dadkan uusan ka soo agdhowaanahayn, hadalna uusan ku darsanayn ama uusan la wadaagayn, baahidu intay keento mooyeen. Hawsha kasabka quudkiisana wax yar mooyeen iskumuu badin jirin. Inta uu uga baahan yahay ee awooddiisa jireed ku xoojinayo, cibaadadanu kusii joogtayn karo ayuunbuu ka kasban jiray. Xitaa camalkiisa wuxuu ahaa miduu Alle dartii oo cibaadadiisa u samaynayo. Iimaanka ninkani wuxuu ahaa mid xooggan, darajo u gaadhay in dadkii la noolaa ay ku aaminaan wax kasta oo muhiimad gaara u leh iyaga. Markaynu fiirino ammaanada ninkan Barsiisa, maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid afar walaalo ah, doonayeyna inay Alle dartii u jihaadaan wakhtigaas. Waxaana la socotay gabadh walaashood ah oo ay arrinkeeda ku wareereen. Xaggee ayay afartoodu geynayaan gabadhan yar marka iyagu beledka ka baxaan, keligeedna aysan ugu aamini karin guriga inay iskasii dhex joogto? Waxayna ka baqeen ama ay ka cabsadeen in gabadhan uu ku jirto wakhtigeedii dhallinyarnimo ay damaaciyaan dadka qaarkood, kaaga sii darane ay keligeed maxram la'aan gurigeeda joogto, cid ilaalisan aysan haysan. Warwarka walaashooda yar ay ka qabeen afartii walaalaha ahaa ma aysan sii socon in dheer. Waxay go'aan ku gaadheen inay ula tagaan raahibka Barsiisa, ninkan wanaagsan ee saalixa ah.
Ee aysan weligood ku arag wax xumaan ah. Gabadhoodana inay ku aaminaan ayay goosteen si uu uga warhayo una xasiliyo, wax kastoo ay inantaasi doonaysana uu u keeno ilaa iyo inta ay ka soo laabanayaan. Markii afartoodiina israaceen, arrinkiina ay raahibkii Barsiisa u bandhigeen, diidma qayaxan ayuu arrinkaa uga soo horjeedsaday. Wuxuu si wacan u ogaa in dumarku yihiin fitnada ugu weyn ee arlada, uuna yahay baab laga galo albaabada shaydaanka, waana meesha uu Ibliis dabankiisa kusoo dhex tuurto si uu u kadiyo insaanka. Laakiinse markay arrinkii walaaluhu ku adkeeyeen, raahibkii ugu dambayn waa aqbalay, kadib wakhti dheer oo ay arrintaa ku adkeynayeen inuu ka aqbalo. Xitaa waxay ku yidhaahdeen, waxay ku jirtaa guri aad ugu dhow gurigaaga, cuntada baanad u keenaysaa keliya. Walaalihii afartahaa waa baxeen, jihaadkii ayayna aadeen. Barsiisan wuxuu u keeni jiray gabadhii cuntada ay u baahan tahay si ay ugu noolaato, si maalinle ah ayuuna hawshaasi u gudan jiray. Shaydaankii ayaana ku bilaabay inuu damac ku beero raahibka si uu ugu rido xumaan iyo gaabsi. Mar wuxuu ku odhan jiray shaydaanku, u tag oo soo salaan gabadha si aad aamin uga noqoto una soo ogaato inay nooshahay iyo inay dhimatay. Cuntada markuu u geynayana inta uu soo qaado ayuu gurigeeda hortiisa u dhigi jiray, iyadoon wax hadal ah uusan dhex marin. Mar kalena wuxuu shaydaanku ku odhan jiray, gabadha soo salaan oo baahideeda weydii, inay wax u baahan tahay ayaa laga yaabaaye. Markaasina wuu yeelay oo waxay ka wada hadli jireen ta dhexdiisa, yacni isagoo albaabkuusan soo dhaafin. Arrinkaasina wuxuu dhici jiray wakhtiyo kala fogfog oon isu dhoweyn. Shaydaanku wuxuu si waafiya u og yahay abuurka insaanka iyo khariisadiisa, sidaa darteed ayuu islaamku u yimid si uu u reebo ikhtilaadka isdhexgalka labada jinsi, hadalladana aysan raggu ku dheereen dumarka, si uu u soo awdo albaabada shaydaanka oo idil. Maalin maalmaha ka mid ayuu shaydaanku u yimid raahibkii Barsiisa, wuxuuna ku yidhi, albaabka gargaraac, gurigana gal, gabadha xaaladeedana ka soo warayso, baahideedana soo ogow. Raahibkii wuxuu ka indha adeygaba ugu dambayn inta uu dhiiraday ayuu aqalkii aaday, gabadhii xaaladeeda ayuuna weydiiyey. Intaa kumuu joogsane, ishuu la raacay gabadhii, dabeetana inta uuse si iimaan qaaday ayuu u gudbay inuu gabadhii ka sinaysto, waana falay arrinkaas oo gabadhii xubinkiisu waa gaadhay. Waa soo istaagay, Alle ayuu u dembidhaaf weydiistay, toobad ayuuna la yimid, wuuna ka shalaytooday arrinkuu ku kacay ee foosha xun. Laakiin waxaa dhacay wuxuusan filanayn weligii. Haweenaydii maalmo kadib waxay u sheegtay inay xaamilo tahay, uurna ay u sido. Waa yaabay raahibu Barsiisa, talo ayaana ku caddaatay. Ilaa ay maalmo iyo bilaba ka soo wareegeen uurkii gabadha ayana dhashay wiil yar oo u dhalay Barsiisa, waxayna ku tiri, maxaan sameeyaa? Fikir ayuu dabeetana galay, wuxuuna ka fikiray hadalka dadku ka odhan doonaan sirtiisa markay ogaadaan, wax kalese cindigiisa muusan soo gelin. Muxuu dadka ku odhan doonaa, siduuse u waajihi doonaa arrinkan? Ba waxay ka sheegi doonaan inuu yahay nin munaafiq ah oo sheeganaya inuu wadaad cibaado badan yahay, isagoo gaabsaday weynaaday ah, zaani ah yacni. Maadaama raahibu Barsiisa biyaha wejigiisa uu ilaashanayay, muhiimad gaaran uu siinayay dadka hadalkooda, ayuu shaydaan u qurxiyey inuu ilmaha inta uu qaato oo magaalada khaarijkeeda ula baxo, dabeetana halkaa uu ku soo dilo. Caabidkii reer Bani Israa'iil, Arraahibu Barsiisa, wuxuu hal mar isu beddelay gaabsade, sinayste iyo qaatil dilaa ah. Kadib shaydaan ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, waxaa suurtagal ah in wakhti kastaaba yimaadaan walaalaheedii gabadha la dhashay si ay ammaanadooda u qaataan, dabeetana adigu aad fashilanto oo arrinkaada la ogaado. Wuxuu shayddaanku markanina ku darqiyey oo uu ku waswaasiyey inuu gabadhaba ilmaheeda raaciyo, sidaasna uga takhalluso, walaalaheedna uu ku yidhaahdo in gabadhu ay xanuunsatay, xanuunkiina uu ku xumaaday, xanuunkaasina ay u geeriyootay. Raahibkii Barsiisa arrinkii waa ka aqbalay shaydaankii, haweenaydii ayuu u qaaday isla meeshuu ku soo dilay wiilkii yaraa. Markuu meesha geeyey ayuu iyadiina khaarijiyey oo uu halkii ku dilay. U fiirsa daawade tartiibta shayddaanku qaado marka uu doonayo insaanka inuu ku rido macsi iyo dembi uusan si fudud uga bixi karayn. Wuxuu ka soo bilaabay la hadalkii gabadha, kadibna inuu ka sinaysto, kadibna ay gabadhii uur qaado, ayna dhasho ilmihii, ilmihii uu ka takhalluso, markii dambena uu iyadii raaciyo ilmihii.
Dhammaan arrinkaa taxan oo idilina wuxuu ka bilowday hadal. Alle waxaanu weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo fitanka kuwii muuqda iyo kuwa qarsoonba. Markii ay soo laabteen walaalihii afarta ahaa ayna u tageen raahibkii Barsiisa, ayuu u sheegay wuxuu shayddaanku ku waswaasiyey oo ahayd inay gabadhu xanuunsatay, dabeetana Allihii iska lahaa uu oofsaday. Mid kasta oo weelishii ka mid ah arrinkii hore ayuu ka rumaystay, waxayna afartoodiiba qabteen oo ay tageen gurigoodii say u nastaan. Markii ay indhaha isku qabteen in cabbaaran ay hurdeen, ayuu shayddaanku ugu yimid manaamka, riyadii ayuuna ugu yimid. Bilow ilaa dhammaanna qisada xaqiiqa ah ayuu uga warramay. Aroortii markii la gaaray ayay kulmeen walaalihii afarta ahaa, mid kastoo iyaga ka mid ah inuu sheegayo isla qisada lafteedii. Kii koowaad ayaa sheekadii ka warramay, kii labaadna sidoo kale, kii saddexaadna sidoo kale, kii afraadna wuxuu yidhi, aniguba waxaan arkay isla riyada aad aragteen. Markiiba waxay isu sii daayeen goobtii labada meedi yaaleen, waxayna indhahooda ku soo arkeen oo ay xaqiiqsadeen sidii xalin shayddaanku ugu warramay inay wax u dhaceen. Way soo laabteen, waxayna dab qabadsiiyeen gurigii Barsiisa, isagiina way soo qabteen, jirdil ayna ku bilaabeen, feedh iyo lag wixii ay awoodayeen ay isugu geeyeen. Markii dambena waxay la tiigsadeen maxkamadda iyagoo dalbanaya in qisaas lagu xukumo ninkan. Inta aan lagu fulin qisaasta wax yar ka hor ayuu shayddaanku u yimid raahibkii, wuxuuna ku yidhi, waxaad i aragtay anigoo kuu qurxinaya shay iyagoo aan dhaadanayn, balse aniga ayaa filinkaba ka dambeeyey oo afarta walaalaha ah aniga ayaa uga sheekeeyey qisadaada oo idil. Shayddaanku wuxuu intaa raaciyey, ma doonaysaa inaan kaa badbaadiya qisaasta? Wuxuu yidhi Barsiisa, haa, haddii aad awoodayso. Shayddaanku wuxuu markan xoqday kaadhkii badbaadinta, hase ahaatee wuxuu shardi aan la dhaafi karin kaga dhigay inuu hal sujuud keliya u sujuudo si uu uga takhalluso dhammaan dhibaatooyinkan isbarkan. Barsiisa waa diiday, maxaa yeele wuxuu og yahay in ciqaabta shirkiga lala wadaajiya Alle uu noqonayo in qofkaas uu ku waarayo naarta, dhammaan wixii camal wanaagsan ahaa ee uu soo shaqaystayna ay ka dayacmayso, ayna noqonayso caano bacad lagu lisay oo kale. Markii dadku u soo agdhowaadeen gurigii Barsiisa si ay markhaati uga noqdaan qisaasta lagu fulin doono wax yar kadib, ayuu raahibkii Barsiisa sujuud ula dhacay shaydaankii. Balse Ibliisku ballantii waa ka baxay oo ma uusan saacidin. Raahibu Barsiisa wuxuu bakhtiyey isagoo sujuudsan shaydaan, sidaasina wuxuu ku noqday mushrik Alle caasiyey oo ka gaaloobay. Wuxuu ahaa gaabsade, zaani, haddana qaatil dilaa ah, haddana beenaale, haddana ninka ugu xun duulka uu la nool yahay ee reer Bani Israa'iil. Haddana wuxuu noqday mushrik Alle ka gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu ku yidhi Suuratu Alxashr: kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafar qaala innii barii'un minka innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Sida shaydaanka markuu u qurxiyay insaanka uguna yeeray gaalnimada, markuu gaaloobayna ku yidhi, anigu beri baan kaa ahay, waxaan ka cabsanayaa Alle oo ah Rabbiga khalqiga oo idil. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu Suuratu Ibraahim ku yidhi: waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Shaydaanku wuxuu yidhi, dhabtii Alle wuxuu idin yaboohay yabooh dhab ah oo ah inuu idin soo bixinayo idinna abaalmarinayo. Aniguna waxaan idin yaboohay yabooh baatil ah, kaasoo ah inaysan jirin isa soo bixin iyo abaalmarin midna. Waanan idinkaga baxay yaboohaygii, awoodaan idinku dirqiyo inaad ii soo raacdaanna ma lahayn, wax xujo ahna maan haysanin, laakiin waxaan idinkugu yeedhay gaalnimo iyo baadi cad. Waadna i soo raacdeen oo waad i adeecdeen, ee ha i eedaynine naftiinna eedeeya. Riwaayo kale waxay leedahay in qisada dhagarta shaydaanku u maleegay Barsiisa ay bilaabatay markii gabadh uu ku dhacay xanuun, dabeetana ay gabadha walaalaheed u qasteen Barsiisa oo ay u tageen si uu u daaweeyo. Siduu u daaweynayeyna maalin maalmaha ka mida uu la yaabay gabadha quruxdeeda iyo dhalaalkeeda, arrinkuna uu la gaadhay inuu ka sinaysta gabadha. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.